Shuutow, waxaan kugu naqaanaa cadaalad. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa tiirgeen. Waxaa kaa codsanaynaa qofkii saaxiibkeen, walaalkeen, ninkii 870 ruux ee ku hoos nooleed gacan ku dhiiglihii dilay walaalkeen, saaxiibkeen, ninkii nolosha waxay tahayna baray, in uu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka daafacda ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaa si qaas u salaamaya madaxda dalka Soomaaliya oo ugu sarreeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa annagoo ah ummaddaadii, annagoo ah ummaddii aad u ballan qaaday in aad ammaankooda aad sugaysid. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa inaad cadaalad noo raadisid. Waxaa la dilay walaalkay, saaxiibkay, wiilkii shaqada i soo baray, noloshayda anoon aqaanin meel aan wax ka bilaabo, ninkii shaqada i baray, ninkii si loo shaqaysta i baray, sidii bariis loo dhacsado oo hunguri loo dhacsaday ninkii i baray aa la dilay. Waxaa dilay gacanka xaq daran. Askarigii dilay ilaa hadda lama soo qaban. Waxaa la yidhi wuu fakaday. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay cadaalad noo raadiso wiilkan miskiinka ah oo calool u shaqaystaa ah. Waxaa ku hoos nooleed 870 ruux. 870 ruux ayaa asaga ku hoos nooleed oo u sameeyey shaqo abuur. Maanta maxaa loogu abaalguday? Waa la dilay, kow baa laga siiyey. Waxaa dilay gacanka xaq daranaa dishay, askari dowladda ka tirsanaa dilay. Wax kale looma dilin, waxaa loo dilay baad. Wax kale looma dilin, baad laga rabay darteedaa loo dilay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa gacan ku dhiiglihii dilay walaalkeen, saaxiibkeen, ninkii nolosha waxay tahayna baray, in uu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno. Khaasatan Shuute. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa cadaalad. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa tiirgeen. Waxaa kaa codsanaynaa qofkii saaxiibkeen, walaalkeen, ninkii 870 ruux ee ku hoos nooleed, ninkaas inuu cadaalad noogu raadiyo. Ninkii wax dilay, ninkii dilay miskiinka ee iska shaqaysanaya, iska xamaalinayay, inuu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno, tiirka noo geeyo. Waxaan ka codsanaynaa, annaga codsiyaa joognaa, annaga masaakiinaan nahay.
$5 makaa rabnaa, $30 haddaadan noo turaynin waan ku dilaynaa dheh. Sidaas xabad ugu dhufteen. Hadhow aan ku diraa oo dhahay. Ilaahay amarkiis qadartii aa qornaaday. Ninkii waa baxay, waa u soo laabtay. Saddex jeer u soo laabteen, saddex nimankana saddex nin ay ahaayeen. Mar alaa ninku u soo laabtay, $30 ma ahane, $15 ku turaa oo dhahay. $15 makaa rabnaa, $30 haddaadan noo turaynin waan ku dilaynaa dheh. Sidaas xabad ugu dhufteen.
Marka muxuu ka shaqaynaya wiilka?
Ninka wuxuu ka shaqaynaayay bakaaruu ka shaqaynaayay, waa lafdhabar u ahaayey ummadda Soomaaliyeed inuu adeegayay. Ugu yaraan 811 qof oo mushaar siinaayay, oona la shaqaynaayay, oona shaqaalaysiiyey. Alxamdulilaah, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa maanta ninkaas inaan cadaalad ka helno. Haa.
Goormee la dilay?
Yaabo.
Goormee la dilay?
Waxaa la dilay Jimcada 5 saac iyo bar.
Meeqa maalin laga
Waxaa ka joognaa 2 maalin. Haa, ilaa haddana cadaalad ma helin. Taliyaha ninka asaa taliya u ah wuu soo qaban karaa, daqiiqad ma ku qaadanayso inuu soo qabto ma rabo. Marka Ilaahay xaqa ha tuso. Midadii kalena dowladda dhammaan waxaa ka codsanaa, cadaaladaan ka codsanaa. Wabilahi tawfiiq.
Isbitaalkan ku jira?
3 maalin ku jira, maalintiin 100 iyo xoogaa uu ku jiifaa. Haa.
Maxaa dalbanaysaa?
Cadaaladaan dalbanay, cadaaladaan rabnaa u baahan. Maasha Allah.
In cadaalad la helaa, laakiin qof dhiiggiisa xaaraam uu kaa yahay inaad ku xadgudubto, dil toogasho ah keligaa ku xukunto. Nin askari ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar, guutadaas oo xukumo ninka la yidhaahdo Nuur, taliya unugiisana uu yahay Maxamed Farey, Maxamed Gurey, taliyihiisa mataqaanaaye unugta aanan dhihin, unugta tii ku xigtay oo la yidhaahdo asagana Fanax. Dhacdadaas waxay u dhacday si qaabdaran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qaataa mishaar. Ku filnaansho iyo ku filnaansho darro wax oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed khuseeya ma aha, laakiin qofka waddanka u dhaartay inuu shacabka ammaangeliyana loo dhaariyey, in oo laaluush sababtiisa loo diiday darteed oo u dilo, Qof insaan ah Ilaahay oo karaameeyey, muxtarim ah, ganacsade ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhiiggiisa oo banneeyey, aanan dhahaynin uusan bannaynin. Qofka hadduu dhiiggiisa banneeyey, inta dhiiggiisa oo banneeyey shareecada Islaamka uu ku banneeyey macruuf waaye. Laakiin qof dhiiggiisa xaaraam uu kaa yahay inaad ku xadgudubto, dil toogasho ah keligaa ku xukunto, taas ayada ah waxaan ugu fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya. La xiriir aan samaynay taliyihiisa unugta tan ka sarrayso oo Fanax la yidhaahdo, wuxuuna yidhi waa raadiyow haayaa, waa raadiyow haayaa, waana anfic weyse. Taliyihiisii ururkaan la hadalnay, aniga lafteedaan la hadlay, 556665660 ah u dambayso lambarkiisa. Markaan la hadalnay wuxuu iigu jawaabay, yaa ma hubtida, iska hubso. Waa taliyihii ururka ninka saas i dhahaya. Markii oo hubsaday asaga oo xaqiijiyeyna wuxuu yidhi ninkii ninka dilay waa xaqiiq, laakiin waa fakaday. Taliyihii ururo waxaan ku leenahay adigana fako.
Wiilka la dilay maxaa isku tihiin?
Aniga wiilka la dilay walaalkay waaye. Walaalkay haddii la dilay, ninkii dilay waa fakaday. Maanta aad soo dhejisay asagoo dhaawacana aan kuu sheegay dhiiggiisa oo qoyan yahay. Taliyihii ururow adigana fako. Taliyihii Nuur oo dibadda jiray waa la hadli waynay, sababa jiro awgooda lambarkiisa aan heli waynay. Taliyaha lugtaan la hadalnay, taliyaha lugta si wanaagsan oo ixtiraam badan buu noola hadlay, waa mahadsan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisa oo ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay ciidankaagii waana dilay, shacabkii maalin walba dhinacaa laga dilaa.
Meeqa maalin isbitaalka yaala?
3 maalinoo isbitaalka yaallaa. Maalintii $170 dheheen, annaga ma awoodno. Wuxuu xukumayey oo maamulayey oo gacantiisa ku maamulayey oo dhaqaalihiisa dartood oo dhaqaale ugu soo gelayay 811 qof, 811 qof oo ganacsata Bakaaro ku ah. Ninka hal maalin afjaray wuxuu la mid yahay Xasan Sheekhow inta adiga aad xukuntoo dhan nin afjaray.
Wiilka xaasla muu ah?
Xaasloo ahaa, carruuroo u joogtay, afar xaasoo lahaay, 13 cunugaa u joogto. Ninkaas asaga ah ninkii noocaas yeelay waa joogaa, mana fakanin, ma la aasin wiilka, mana la aasaayo intii cadaalad looga helaayo. Waxaa noo sii dheer ehelada oo ka dhashay wiilka waxay noo quuri waayeen inay noo yimaadaan, inay yidhaahdaan wiilkiinna Allah u naxariisto, wiilkeenna gacantiisa oo ku baxay. Intaasna waa noo awoodi waaye.
Marka maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanaynaa cadaalad xaqiiqo ah. Dadku waxay dalbadaan cadaalad, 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 laakiin cadaaladdiioo run ah inaan aragnaa rabnaa. Cabdinaasir Xasan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo xaqiiqo ah, cadaaladu u baahan yahay. Waxaan sheegnoo kale ma naqaano, waxaan sheegnoo kale ma naqaano. Dalkan ninku aan ku ammaani karno Shuuto waaye. Taliyo Shuuto waxaan ku leenahay oon cod dheer kuu qeylin.